Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka Mudug ee dalka Maraykanka ayaa laba gaari ugu deeqday Madasha Nabadda iyo Isdhexgalka Dhalinyarada Gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Waxaana kulankaasi gawaarida lagu wareejinaya ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay dhalinyarada nabadda iyo isdhexgalka.
Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Madasha Nabadda iyo Horumarinta oo na garab taagnayd ilaa iyo bilowgeena shaqada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii dadaalkaas iyo garab istaaggaas. La-aantiin waxbadood maana ahaaneen runtii maanta toole. Abaalkaasna waan idin haynaa. Sharaf weyn ayay noo tahay maanta toole halkaan aan isugu nimaadno.
Waxay la tahay Maayir Saahid wuu ka horreeyay, waa ka horreysay aasaaskaani, laakiin waa nasiib wanaag inuu haddana in maarata aan la shaqo bilowno oo aan la kulanno. Fursad labaad ay noo tahay. Maayir, waxaan ka rabnaa inaad kusoo dhawaataan kulankan iyo xil wareejintan, gaariyaal wareejintan, oo adinku aa mas-uul nooga tihiin, markhaatina ka ahaan doontaan meeshay ku dhammaadaan iyo waxa ay qabanahayaanba.
Runtii gaadiidkani wuxuu noqon doonaa mid bulshada gobolka Mudug iyo dadka Soomaaliyeedba lagu adeego, kana shaqeeya nabadda iyo isku soo dhawaanshaha loo adeegsado. Transportationka ama dhinaca gaadiidka waxaa nooga bixi jiray qarash fara badan oo aan wax kala horumarin ku qaban karnay. Tusaale yaroo kooban haddaan soo qaato, usbuuc ka hor waxaan biyo dhaamis ka sameynay bariga gobolka Mudug oo aan geynay dhowr bayoodada biyaha. Baabuurtii aan halkaas la aadnay waxaa nooga baxay $300. $300 haddaan qiimeynay, haddaanan gaadiid lacaga aanan ku bixino, shidaal kale aan ku bixi lahayn, waxay noqon lahayd ugu yaraan afar bayodood ilaa shan bayodood biyaha oo dheeryahan geyn kar.
Dhanka kale ayaa waxaa isaguna ka hadlay Cabdicasiis Sheekh Maxamed Geedi oo ka wakiil ah Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka Mudug ee dalka Maraykanka, oo iyagu gawaaridan ugu deeqay dhalinta nabadda iyo isdhexgalka.
Dhallinyarada inay dadaalkooda sii wadaan oo sidii ay bulshada isku dhexgeliyeen oo ay odayaasha dhaqanka isku dhexgeliyeen, nimanka siyaasiyiinta inay isku dhexgeliyaan. Waxaa nasiib darro ah oo runtii fadeexo iyo ceebna ugu filan magaaladan Gaalkacyo in hadda maanta markaan soo gelaya inaan calan soo arkay, hadda markii dambe aan meel dhexanaa mid labaad ku soo arkay, magaaladu ay kala qaybsan tahay. Taasi waa fadeexo weeye. Waxaana la rabaa siyaasiyiintu sida ay dhallinyaraduba ay kalsoonida iyo maxabada iyo kalgacalka ka dhexeeya inaad adinku dhinaca siyaasadda sidaasoo kaleeto aad uga shaqaysaan, magaaladanna aad isku dartaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow in hawshaas dib loo soo nooleeyo, magaaladan maqaamka iyo karaamada ay ku lahayd magaalada waddanka Soomaaliya inay dib u soo hanato insha Allahu tacaala.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Saa'id Maxamuud Cali ayaa isaguna uga mahad celiyey dadaalka ay wadaan dhalinta nabadda iyo isdhexgalka ee bulshada gobolka Mudug.
Waxaase mar kale usii mahadcelinaya dhallinyarada garatay in ay ku sameeyaan muhiimad siin sida ay u kala muhiimad leeyihiin qarashka loo keenay ee gartay inay gaadiidka gashadaan. Sida walaalkeenii horey u hadlay uu sheegay, gaadiidkan hadday haysan lahaayeen shalay iyo wixii ka horreeyay ama doraad, waxaa u baaqan lahaa kharash uga baxay transportation ama gaadiid oo ay gelin lahaayeen waxyaala ka muhiimsan. Sida marka aad u kala muhiimad siinaysaan baahiyahan, ugu mahadsantihiin. Mar walbana waa wax mas-uuliyad inay ka saaran tahay inaad waxa markaas baahida koowaad ah aad gashataan wixii aad heshaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay intii karaankayaga ah wax allaala wixii inii sahlaya howlihiina shaqo ee aad nooga baahan tihiin, hadday tahay documentation iyo hadday tahay taakulan kaleba, inaan ini fududeyno, aan ini dhiirigelino, aan ini kala qayb qaadano barnaamijyadiina meel allaale meeshii aad ku qabanaysaan hadba iyo waqti inaan waqti inii hurno, waqtigaygana ina siino. Mar labaad iyo mar saddexaad baad ku mahadsantihiin. Madasha fariinta ayna keentayna waan ka ajiibaynaa inayna garab taagan tahay. Annaguna waxaan u faraynaa fariin kale ah inaan isku duubannahay oo wada shaqaynayno, dhallinyarada garab taagannahay, wax allaale wixii barnaamijyada nabadda ka shaqaynayana aan garab taagannahay. Soo dhowaada.
Dhanka kale, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda dalka ka codsaday inay kala qayb qaataan nabadda Gaalkacyo.
Ciidamada la sameeyey, kuwo kalea la sameeyey, wax horumar ay sameeyeen lama arko. Bartii bay taagan yihiin. Kuwii boolisku waaba gabaabsi markaan oo xaaladoodu waa sii lidataa. Kuwii militariga iyaguna hadda okay maaha. Howlahaasoo dhan madaxweyneyaalka iyo dowladda federaalka iyo ballanqaadyo badan baa la sameeyey. Waxaan codsanaynaa ballanqaadyadii la sameeyey in laga dhabeeyo oo nabaddaa Gaalkacyo. Madaxweynaha federaalka lobbying buu ku galay xataa, oo meeshuu tago uu ka sheegaa Gaalkacyo nabadeedan wax ka qabanaya. Gaalkacyo nabadeeda oo prioritiska koowaad bay ugu jirtay. Waan maqlayna markii la doortay wuu sheegay, halkan wuu yimid, wuu ka hadlay inuu wax ka qabanayo sheegay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan Intii ballanqaadyada samaystay inay ummaddan maaragtay way dadaaleen runtii, in maaragtay ballanqaadyadii laga dhabeeyo oo nabadda meesheeda laga wado. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Barnaamijkan ay wadaan dhalinta nabadda iyo isdhexgalka ee gobolka Mudug ayaa soo bilowday sanadku markuu ahaa 2017-kii. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, warbaahinta CNA, magaalada Gaalkacyo.